Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta ka furmay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Shirweynaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana shirweynaha ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday guud ahaan gobolada dalkani Somaliland, kuwaasi oo kor u dhaafaya 300 oo ergo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga shirguddoonka urur siyaasadeedka Waaberi, Mahad Ismaaciil Abakor, oo sharaxaad ka bixiyey anjadaha shirka iyo sida uu u shaqayn doono.
Xisbiyada waxaan ogeysiinayaa maanta in ay ururadii ay yihiin run, aanan ahayn dhalanteed. Wakhtigii xisbiyada 10-ka sano uu dhammaa yahay. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu fursad hogaamineed siino dhallinyarada iyo isdhexgalka Somaliland uu run noqdo. Ballanteenna waa Somaliland oo mid ah.
264 ergo oo ka kala socday guud ahaan gobolada dalkan iyo Somaliland ayaa waxay ansixiyeen ajendaha shirka lagu hagi doono, waxaana diiday shan xubnood, halka ay afar xubnoodna ay ka aamuseen. Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu urur siyaasadeedkani haddii uu ku guulaysto inuu xusbinimada iyo madaxtinimada dalkani Somalilandba uu hanto, waxyaabaha uu rajaynaya inay urur siyaasadeedkan uu ka hirgeliyo Somaliland.
Ururka Waaberi oo lagu dhawaaqay 31-kii bishii Maarji sanadkan aynu ku jirno, oo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan goboladeeda hal maalin iyo hal saac lagaga wada dhawaaqay, inaan maanta ergooyinka halkan fadhiya uga mahadnaqo ilaa iyo maalintaa shaqooyinkii taageerayaasha ururka iyo howlwadeennadu ay soo wadeen. Waxaan leeyahay geedigii hayaanka weli waynu bilownay, laakiin fari kama qodnaa. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, waxaad qabateen, waxa inoo dhimana waynu qaban doonaa. Waxaan rabaa inaan qodobo, iyadoo oo halkan ajendaha maanta inooga yaala aynu ku socon doono, inaan maanta halkan shirkeenna labada casho socon doona aan ka idhaahdo kelmaadkii urur siyaasadeedka Waaberi, anoo afkiisa ku hadlaya oo ah guddoomiyaha kumeel gaadhka ah, inaan maanta ka idhaahdo qodobo ku waafaqsan siyaasadda iyo umuuraha loo asteeyey ama loo asaasay urur siyaasadeedka Waaberi.
Geesta kalena waxaa halkaasi lagu ansixiyey calanka, astaanta, dastuurka, barnaamij siyaasadeedka urur siyaasadeedka Waaberi, iyagoona halkaasi ay ka hadleen siyaasiyiin, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada, golaha guurtida. Waxaanay soo dhoweeyeen qorshaha uu soo bandhigay urur siyaasadeedkani Waaberi, iyagoona Alle uga beryey inuu urur siyaasadeedkan Waaberi inuu Alle ku guuleeyo inay u gudbaan xusbinimada iyo sidoo kale talada dalka, kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada. Waxaanay sheegeen in urur siyaasadeedkani uu yahay mid himilooyin badan ay shacabka Somaliland u iftiimin doonaa.
Waagii wuu beriyey saaka, wuu beriyey. Markii hore waxay ahayd waa beri, iminkana waagii wuu beriyey weeye, waabaa beriyey weeyaan maanta. Ereygaasaynu qaadanaynaa, waabaa beriyey. Darajadii labaadna wuu marayaa, ta saddexaadna isagoo final sii joogaan Ilaahayna u weydiinayaa, idinkana idinku wargelinaya.
Maanta oo kale waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu odhan karno shacabka reer Somaliland waxay gaadheen rajadii ay sugayeen muddada dheer oo ahayd in Somaliland wax wada yeelato, Somaliland mida la helo, Somaliland hal qura noqoto oo ay ka baxday qabiilka iyo kala qoqobnaanta.
Markaad beer yar beerto ama Calibaasha halka fadhiye aad ubax beerto ee uu soo bilqo, runtii aad iyo aad baad ugu farxaysaa. Annagu ururdoon baanu ahayn, isbeddel doon baanu ahayn. Hoggaanada dalka maaha kursiga madaxweynahune, ilaa kii degaanka waa ogeydeen guuldarrooyinka ka dhacay iyo inay xusbiyadii qarankii horu jiray 10-kii sannadood ay joogeen hanan waayeen sidii loogu talagalay ee ay isu beddeleen qabyaalad iyo anaaniyad.
Maanta oo aynu halkan ku qabsanaysaan shirweynihiinnii koowaad ee ururka Waaberi, dhammaan inta ka soo qayb gashay.
Iyo xubnaha hoggaankaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxta koowaad waxa weeye, Cabdirasaaq wuxuu ka soo jeedaa gobollada bariga. Markaa waa la sheegay, haddii gobollada Waaberigu maanta ay saaxadda siyaasadda si fiican u soo galaan, waxay Somaliland tarayso, hadday xagga wadajirka tahay, hadday xagga ictiraafka tahayba.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, iyadoo oo Somaliland 31 sano aynu joognay, in maanta fikir ka duwan fikradii hore Somaliland ku dhaqmaysay halkan maanta aynu uu Cabdisaaq ku curiyey, oo ah in qabyaalad laga tago. Waxaan qirayaa maanta runtii, anigu waxaa Buuramaan ka imi, waa ay wada garanaysaan. Shalay baan oday isugu nimi Rice Hotel. Odaygaas waxaa ilaa 75 wuxuu yidhi saddex doorasho ma codayn, kaarkiina waan haystaa buui. Maxaad u codayn weyday? Oo wax damiirkayga kor u soo qaada oon ku dhiirrado ayaan waayey buui, wax qabyaaladu ka sheekaynaya. Laakiin habeen dhaweed baan miidiya ka maqlayay nin aan USB isku nahay baa urur inoo furay.
Maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland run ahaantii waxa weeye bilaa qabyaalad ah baa loo baahan yahay. Saas darteed urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu cod uga baahan yahay bulshada Somaliland oo dhan, min daraf ilaa daraf, min geed ilaa gole. Wuxuu uga baahan yahay cod buu uga baahan yahay.
Dadka bariga dega waxaan leeyahay, oo gobollada la tilmaamayo, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, isdiiwaan geliya. Sidaasaa qofku qofkuu jecel yahana ku dooran karaa, kii uu diidan yahana ku ridi karaa. Laakiin haa ulaahi walaa haa ulaahi waxba tarma sidaas. Waxaan leeyahay la isdiiwaan geliyo, ummaddana ha laga mid noqdo. Intaas baan farayaa.
Waxaynu doonaynaa inuu noqdo Waaberi goobta ay ku soo tababartaan, ay ku soo layli qaataan dadka la doonayo inay ummaddani mustaqbal barwaaqo ah u hagaan. Sidaasi daraaddeed dhammaanteen waa inaynu muujinnaa inuu ururkani yahay urur u qalma hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland hadduu la yidhaah.
La isku dhaafeeyo dadkuba haybta guud simane. Runtii Cabdirasaaq dad badan buu u yeeray inay magacyada bixiyaan. Ka mid baan ahaa. Mar 30 baan u soo gudbiyey, mar 20 baan u soo gudbiyey. Markii u dambeeyey kitaab baalcasa oo qur-aanan ku noqdo, toddoba magac oo aan ka soo saaray buu wan ahaa Walfajri, waagoo beriyey.
Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi uu ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta siyaasadda Somaliland oo la socday qaabka uu u dhacayo shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Shirweynahani ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.